Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Kulmadii maanta la ciyaaray, Arsenal oo horyaalka Premier League sii dheereysatay xilli Manchester City ay u kuftay. Kala sarreynta horyaalka Premier League oo isbeddel ku yimaadeen eegi doonaa iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkiina inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaad saaxiibayaal. Haddiinu ku bilowno, maanta runtii waxay maalin ciyaareed oo kulmo weyn baa jiray. Toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa kulmadii ugu dambeeyey ilaa iyo tan marka laga soo laabanayo koobka adduunka. Kulmo Premier League oo la ciyaaraya ma jirto, toddobaadkani ayaa u dambeeya. Kulmadii ugu dambeeya ayaa lasii ciyaarayay ilaa inta koobka adduunka laga soo laabanaya. Kulmo Premier League ma jiraan. Manchester City waxaanay sameynaysaa runtii, anuu horaan kuu sheegay, sanadkan horyaalka loo dhaafo Arsenal. Waa xilli Manchester Cityna ay kuftay, xilli ay Arsenal 2-0 ay ku badinayso. Runtii xidigaha Arsenal sanadkani waxbaa iga muuqda. Aniga horaan kuugu sheegan kuri horyaalka loo dhaafo sanadkan, waxba ha isdaalinina. Arsenal sanadkan waxay sameynayso, waxay muuqata in ay horyaalka sanadkan ay ku guuleysanayso. Kooxdana hamba yeelatay horyaalka markii ay qabatayba bilowgii Crystal Palace ay ka badisay, ilaa haatan waa laga dejin layahay. Hunguri baa kaga jira sanadkan Arteta iyo weliba kooxdiisa Arsenal. Waa dhaarsan tahay in horyaalka laga furfuro. Waa habeenkii xalay ay tegay, waa diiday Arsenal. Kooxii waaweynaadho waa soo garaacday Chelsea, Liverpool, Man United baa hoos bixisay maahaane yaad u ballamin oo Arsenal ku qaban doonta. Waa taasi, kooxii waaweynaa oo dhan saasay u dhaafaysaa. Caawana 2-0 ayay ku badisay. Martin Odegaard khadkan dhexe waa weeraryahannoobay, horaan kuugu sheegay. Caawana waxay ku baxsatay Odegaard oo laba gool u dhaliyay daqiiqadii 54aad, inkastoo haafka hor 0-0 lagu qabtay, iyo weliba daqiiqadii 74aad ayuu Martin Odegaard la baxsaday kooxdan Arsenal. Haye, iminka maxay ku haysaa horyaalka? Shan dhibcood ayay ku haysaa, 37 dhibic ayay leedahay, halka Man City oo galabta la qabtayna ayadoo ay leedahay 32. Shan farqi baa u dhexeeya, shan dhibcood baa u dhexeeya. Iyadoo shan dhibcood ku haysa ayaa koobka adduunka laga soo laaban doonaa. Arsenal sanadkani hambaa galay, horyaalka laga furfuri maayo, anigaa kule. Man City runtii galabta maxaa ku dhacay? Galabta Man City waxaa ku dhacday guuldaro xanuun kulul, inkastoo daqiiqadii 16aadba laga hogaaminayay kooxda Man City oo in 2-1 galabta lagu garaacay. Ivan Toney fariin ayuu dirayaa in xulka Ingiriiska ee ka tegay 26 jirkan, 26 jirkan oo runtii sanadkan wacdareynaya oo kooxa waaweyn ka dhaliyay. Waa kaasi maantana kooxda Man City dhabarjab weyn ayay ku rideen oo Ivan Toney laba gool oo ka dhaliyay daqiiqadii 90aad ayaa kooxda Man City laga cararay goolka guusha, inkastoo markii horena ay ciyaartu gool iyo gool ay ahayd oo weerar oo runtii kulanku adkaa. Ivan Toney ayaa dhexda ka jebiyay kooxda Man City. Runtii kooxaha Manchester ka dhisanna kooxdani waa dhibtay. Waxaan ogin waxay ku samaysay kooxda Manchester United. Waa taasi, Man City waa ku dartay. Ivan Toney fariin ayuu dirayaa xulka Ingiriiska iyo weliba tababare Southgate. Waxa uu leeyahay in waxa uu sameynaya waa la arkaa. Runtii in xidiga muhiimka ay ka tagaan ma ahayn. Waxaa kaloo jirta Napoli, qof kasta waa inuu ka warhayaa Napoli maxay sanadkan sameynaysaa. Napoli sanadkan iyadu waa horta labadan kooxood ee Arsenal iyo Napoli waa kooxa sanadkan naga yaabsanaya. Napoli iyaduna waa taasi oo guulaheedu waa sii wadataa. In Udinese maxay ku samaysay? Saddex ay ku badisay. Osimhen gooldhalintiisa waa sii wataa, waa gooldhaliyaha u sarreeya horyaalka Serie A. 3-2 ayay kooxdani ku garaacday, waxaana in goolka koobaad u dhaliyay Napoli Osimhen. Runtii kulamada kale jiray waxaa kamid ahaa Liverpool oo iyadoo caawa baxsatay oo kooxda Southampton bay lahayd, 3-1 ay ku garaacday. Firmino ay daqiiqadii lixaad ba ugu furay kooxda Liverpool. Firmino waxa uu kamid yahay xidigaha fariinta u diray ee Brazil. Idinkaa iga tegaya, maxaa laga qaban karaa buu leeyahay. Daqiiqadii lixaad buu dhaliyay. Sanadkana Firmino waa kacsan yahay. Sababta looga tegay xulkiisa Brazil lama garanayo. Tite waxa uu ka tegay lama garanayo. Firmino oo kaasi xulkiisa waxa uu diray fariin inuu weli u shaqeynayo. Darwin Núñez ayaa isaguna laba gool ku turtay. Liverpool guushan waa ku raaxaysatay runtii, kala sarreyntiina wax badan ayaa iska bedelay. Tottenham ayaa iyaduna maanta mucjiso in baa lagu tilmaami karaa. Leeds United.
Runtii laftigeed waa kacsantoo lama yareysan karo. Saddex jeer ayaa hogaanka laga qabtay Tottenham kulankii caawa. Saddex jeer waa soo laabatay, markii ugu dambeyna waa taasi waxaabay ugu dartay goolkii quusgeynta oo lagu quusgooyay Leeds United. Bal eeg, daqiiqadii 10aad gool bay la timaaday Leeds United. 25, daqiiqadii 25aad Kane ayaa goolka barbaraha koobaad dhaliyay. Haddana 43 ay Leeds United kala horumartay gool Tottenham. Haddana 51 ayay keeneen oo 2-2 ciyaarta noqotay. Haddana mar saddexaad ba 76 lagala hormaray. Haddana waa keena Bentancur baa 81 la baxsaday. Maxay kaaga taalaa? Mar dambe yaan lala hormarinee, Bentancur baa wash ugu siiyey. Runtii sidaasi ayay 4-3 kulanku ugu soo idlaadeen. Xidiga Son Min oo isagoo kusoo baxay xulkiisa Korea oo runtii qaliin galay oo kulankii Marseille ay lahayn Champions dhaawac kasoo gaadhay ayaa kulankan guusha quruxda badan ay gaadheen ay maanta ay maadsadeen kooxdani Tottenham ayaa la dabaaldegay markii kulanku soo dhamaaday. Son ayaa garoon ka muuqday isagoo xidigiisa la dabaaldegaya guushan quruxda badan leh ee ay gaadheen. West Ham ayadana la garaaco. Leicester City ayaa 2-0 ku garaacday. Maddison oo shabaga soo taabtay ayaa haddana runtii kulankani dhaawac uga baxay, dhaawac soo gaadhay ayaa uga baxo. Kulankan waa soo taabtay, laakiin tababare Southgate culays baa fuurayay, werwer baa u bilaabay xilli aan laga warhayn dhaawac soo gaadhay, laakiin ninkan waa laga saaray kulankan oo waaba laga saaray, dhaawac waa soo gaadhay, isagoo weliba daqiiqadii 8aad kooxdiisa u dhaliyay gool. Waa kaasi xulka Ingiriiska ninkan waa ku darsadeen oo dhawaan waa tii lagu soo daray, haddana waa kaasi dhaawac ayaa soo gaadhay. Chelsea iyo weliba Newcastle United, runtii kulankan kulan buu ahaa adag oo lafaha layska garaacay, laakiin maxaa Chelsea gaadhay? Chelsea sanadkan waxaad moodaa in waxyaabo fara badan ay ka qaldan yihiin. Runtii qalad weyn bay Chelsea gashay, qaladkay gashay baa laga jarayaa. Go-aankii ahaa in Thomas Tuchel ay ku degdegto, Chelsea waa ku qaldanayd oo waa ku qaldanayd, anaa ku leh Chelsea waa ku qaldanayd. Chelsea waxay sanadkan la kulmi doontaa dhib aad u weyn. Waa taas Newcastle United garaacday. Iminka waa kulanka saddexaad ee Chelsea laga badinayo. Graham Potter, tababare koox yar soo leelin jiray, inaad aamintaa runtii aad ayay u adag tahay. Tababare weyn oo 6 bilood oo kula joogay champion kuu qaaday oo Premier League aad ku tartantay oo koobo kale final uu ka keenay, inaad saas ugu degdegtaa runtii qalad bay ahayd. Oo tababar yar, tababarahani dhowr sano u baahan kooxdu la qabsado. Waxaana kahay shaxdu isbedelo ka yimaaday, xidigo cusub oo Chelsea ka muuqday. Runtii Chelsea waa ciyaalowday, tababar yar baa loo dhiibay. In tababarii hore la eriyo qalad weyn buu ahaa. Oo taasi Chelsea-na sanadkani waa aragnaa in xitaa Liverpool ayaa maanta kasoo horumartayba. Chelsea waxay sidaasi kala sareynta ku marsaa sideedaad. Saddex kulan baa laga badinayaa. Kooxiisii Brighton baa garaacday iyo weliba waxaa haddana garaacday caawa Newcastle United iyo weliba laga soo reebay Carabao Cup-kii. Chelsea waxaana la kulmaysaa qaladkay gashay weeye in tababaraha saa ugu degdegto. Weliba waxbaa u dhiman Chelsea sanadkan. Runtii Chelsea wareer ayaa sugaya. Waa kaasi galabtan ah caawana waa taasi la qaraacay oo Newcastle United ayaa ku taagtaagsatay. Willock ayaa runtii xidiga daayirka Arsenal, inkastoo iminka Newcastle United uu yahay, ayaa goolka ugu shubay. Almiron kubad uu soo jiiday oo runtii uu assist ka ahaa goolhaye Maddison, Almiron baa iska filiyay, laakiin maxay kaaga taalaa, Willock ayaa midig ka siiyey oo sidaasi ayuu gool kuga dhashay. Gool qurux badan oo daqiiqadii 67aad maadiyey. Chelsea waa taasi dib weyn ayay la kulmaysaa. Sidoo kale Bayern ayadu 2-0 ku garaacday kooxda Schalke 04. Runtii Gnabry iyo weliba Martin ayaa gooldhalintooda sii wata, inkastoo Martin sanadkan laga yaabay oo kulamadii u dambeeyay shabaga soo taabanay. Gnabry oo kulankii hore uu hat-trick dhaliyay, haddana waa taasi. Kulankan waxaa kulankiisii 100aad kooxda Bayern u safanayay daayirka Jamal Musiala. Daayirka reer Germany ee Jamal Musiala wuxuu noqday daayirka taariikhda kooxda Bayern isagoo intaasi jira kasoo muuqdo 100 kulan kooxdani Bayern. Kulankanna labada goolba isagaa caawiye ka, goolka Gnabry iyo weliba goolka Martinba Jamal Musiala ayaa caawiye ka ahaa. Runtii waxaa caawiyayduna aan arkayay kooxdii Villarreal ahayd oo koox yar koobka Copa del Reyga ee Spain tareen saartay. 9 gool ayay kooxdani Villarreal kaga badisay kooxdii Santa Amelia, 9-0 Ay ku garaacday kulan kubadda Riiga. Walle kama xishoono, tira ayay saartay, 9 gool ay ka dhalisay caawa. Runtii kuwaasi waxayn kulamadii la ciyaarayay. Isbedel baa ku yimaaday horyaalka Premier League waanigii kulahaa oo 37 ay kooxdii Arsenal ku haysaa oo shan dhibcood ay ka horeysaa kooxdii Man City ahayd. Runtii Man City kulankan dhabarjab weyn ayuu ku yahay. Waxaad moodaa Newcastle United iyadana inaan laga furfurin kaalinta saddexaad oo kaliya laba dhibcood ay kooxda Man City ay ka horeysaa Newcastle United oo 32, 30 bay kaleeyihiin. Tottenham oo iyadana galabta mucjiso ku badisay oo Leeds United ka yaabsatay, iyadana 29 bay leedaho. Kaalinta labaadba saddex ayaa laftigeedaba laga hayaa. Man United ayaa shanaad soo codsanay iyadoo 23 ay leedahay. Waxaad moodaa afarta kaalmood ee hore inay fogaadeen, inkastoo Man United laba kulan uu harsan yahay oo labada kooxood ee Tottenham iyo Newcastle ba 15 kulan bay ciyaareen, halka Man United ay 13 kulan ay ciyaartay, oo labada kulan ee soo haray haddii loogu daro oo lixda dhibcoodba matalan aynu sii siino, 29 ay kooxda Man United ay tegi doontahay oo Tottenham ay la dhibco noqon kartaa haddii labada kulan aanay kufin. Liverpool iyaduba sanadkan hanbaa soo gelaya oo 22 bay soo maraysa oo lixaad bay soo fadhidaa. Man United hal dhibic bay kaalinta shanaad ay ka haysaa, inkastoo hal kulan uu baaqi uu yahay. Waa kaasi kala sareyntii isbedel weyn baa ku yimaaday. Brighton iyadoo kulan dhiman yahay toddobaad bay u dhacday. Chelsea sideedaad bay sii maraysaa. Waxaad moodaa Nottingham Forest iyo Everton iyo West Ham iyo ay kor soo kaceen oo iminka kaalmihii hoose ay bedeleen Southampton iyo Wolves, halka markii Nottingham Forest ay 20aad ay ku jirtay, iminka 18aad bay soo maraysaa. Kulankii caawana waa badisay oo waxay garaacday Crystal Palace oo ay hal gool kaga badisay caawa, xilli Saaxa daqiiqadii 41aad uu rikoodho ka khasaariyey kooxdiisa Crystal Palace. Runtii James Milner ayaa waxa uu saftay caawa kulankii oo u ciyaarayay kooxdiisa Liverpool. Waxa uu ahaa kulankiisii 600aad ee uu horyaalka Premier League uu safto, isagoo weliba usoo kala ciyaaray kooxaha Man City, Aston Villa, Newcastle, kooxahaasi oo dhan ayuu horyaalka Premier League ninkan James Milner uu soo wada matay. Kulankiisii 600aad ee horyaalka Premier League ayuuna caawa sidaasi ugu buuxsamay. Xidiga khadka dhexe ee Ingiriiska ee James Maddison runtii dhaawiciisa weli shaki ayaa ku jira oo lama cadeyn. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la cadeyn doono, laakiin werwer ayaa jira in dhaawacaasi dhaawac weyn noqon karo oo uu seegi karo kulamada koobka adduunka. Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaaba inay dooneyso inay si bilaash ah kula soo wareegto xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Man United ee da-da yar ee reer Argentine ee Alejandro Garnacho. Waxaana ay isku dayeysaa baa leeyahay inay ku qanciso inuu iska diido dalab kasta oo Manchester United ah. Si Manchester United waxay riixaysaa, ay dooneysaa xidigan da-da yar inuu kooxda u kordhiyo. Waxay leeyahay Barca ay meesha soo gasho, waxay dooneysaa dalab kasta oo Man United uga soo gudbo daayarka inuu iska diido si uu qabto kooxdaasi Barcelona, si uu aadi karo kooxdan Barca ee dooneysa. Waxay leedahay dalab kasta iska indhatir oo ha ka yeelin si halkani aad nagula soo biirto. Barca ayaa xiiseynaysa, meel Barca soo gashayna yaryaraysi ma laha. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.